Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle maanta waxaa soo gaaray Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baare. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa soo dhaweyn ay u muujiyeen Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi.
Odayaasha dhaqanka ee duubabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo ka soo jawaabaya baaqii guddiga farsamada ee jadwalkooda ku wajahnaa, sidaa daraaddeeda waxaan leenahay soo dhowaada insha Allah.
Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada u yimid magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Maantaan Jowhar soo gaaray, koley dadkii ugu dambeeyaanan ka mid ahaa. Waxaan rajaynayaa in Hirshabeelladii labaad oo qurux badan aan dhisanno. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka meediyaha warxumo tashiilka wada ee dhahaya odayaasha ma ogolo Hirshabeelle. Qofkii u dambeeyo soo gaaray waa aniga, waana dhismaysaa hadduu Ilaahay si qurux badan inoogu dhismay. Aad waa mahadsan.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.